Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadaha oo kale aad ka daawataan stuudiyaha Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hadduu Alle idmana, waxaa barnaamijka idiin soo saaray halkan idinkala socodsiin doona anigoo ah Nuure Maxamed Cali. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Halkaasi waxay xarun kumeel gaar ah ay u tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedka socdaalka madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu Alle idmo. Sidoo kale waxaan idiin haynaa qarax khasaare geystay ayaa lala eegtay kolonyo ay wateen ciidamada Puntland kuwa oo marayay deegaanka Galgala. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo mid dhaawac intaba oo ciidamadii halkaasi marayay soo gaaray. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa muddo ku dhowaad 2 toddobaad ah halkaasi ku xiran xubno ka tirsan xisbiga ee xisbi siyaasadeedka Wadani. Labadaasi xubin ujeedka ay u xiran yihiinna waxaan idinkaga haynaa waraysi la xiriira arrinkaasi. Taliska waa hogaanka taliska ciidanka trafika loo yaqaano ee ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ee ilaalada wadooyinka qaabilsanna waxay soo saareen ama awaamiir la xiriira hanaanka wadamarista iyo sidoo kaleeto amaro ku wajahan ciidamada ku howlan arrimaha wadooyinka. Deegaan hoos yimaada degmada Afgooyana waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Soomaaliya oo garabsanaya kuwa AMISOM iyo dhinaca kale dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Xiisadaasi waraysi ayaan idinkaga haynaa. Hogaanka waa laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyana waxay tababar u direen xubno ka tirsan hay-addaasi socdaalka. Waxaa loo diray in ay khibrad iyo aqoon dheeraada ka soo helaan hanaanka ay u shaqeeyaan garoom qaar ka mid a garoomada wadamada qaaraddaasi Yurub. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu Alle idmo intuu hawada ka baxayay. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka dabagalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi u badan wasiiro oo ay ka mid yihiin wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Maryan Qaasim Axmed, wasiirka caafimaadka iyo wasiiro kale iyo wasiiro ku-xigeenle iyo xildhibaano ayaa socdaal ay ku wehelinayeen waxa uu ku tagay markii ugu horreysay isagoo talada dalka haya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa halkaasi ay fariisin kumeel gaara u tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah dowlad goboleed hoos yimaada dowladda Soomaaliya. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo golaha baarlamaanka maamulkaasi. Sidoo kaleeto dadweyne aada u fara badan ayaa tubnaa wadooyinka hareeraheeda. Soo dhaweyntaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya waxa uu la hadlay dadka reer Baydhaba. Sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isagana la hadlay dadka reer Baydhaba iyo warbaahinta, waxa uuna ka warbixiyey socdaalka madaxweynaha iyo waxa uu uga dhigan yahay reer Baydhabo. Khudbadda waxaa soo horeysa hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana noo xigi doona khudbadda uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan rajeynaynaa dadkan baahida maanta ay qabaan oo ugu daran, madaxweyne, ay u ooman yihiin waa dowladnimo. Dowladnimadaasna waxay dareemi karaan maalintii jidka Baydhabo inta baabuur Corolla intay ku qaataan ay Xamar tagaan. Haddaysan baabuur Corolla intaysan qaatan, haddaysan Xamar tegin, dadkan dowladnimadu shaki badan ay ka qabayaan. Mudane madaxweyne, codsigeega ugu horreeyo oo anoo matalayo Koonfur Galbeed codkooda iyo ku hadlaayo in kuwan dowladiidka ah oo jidadka gooyey oo ummaddan u diiday socod iyo shaqo u diiday in laga ciribtiro, jidadkana loo furo, gobolladooda iyo degmooyinkooda isku furmaan. Mudane madaxweyne, adoo Ilaahay iyo caalamka la kaashanaayo inaad shaqadaas ummaddan u qabatay, ummaddan kuu sugaysaa oo maanta oo dhanna qoraxdaas u taagnaayeen, madaxdoodii kula socotana waxay kugula socdaan rabitaanka noocaasa way. Waxaan rajaynaynaa in kuwa dowladiidka laga adkaado oo dowladnimo la gaaro, ummaddan jidadka u furmaan ay isku socdaan. Ummaddan dayaarad kuma adeegin karaan, madaxweyne. Baydhabo iyo Xamar dhibaato weynay ku tahay.
Magaalooyinkan, degmooyinka iyo gobollada isbitaallo waaweyn kuma yaalaan. Dadkan qofkii jirrado isbitaalka wuxuu u aadaa Xamar uu aadaa, ninkii adeeganayo badeecad iyo wax rabo Xamar u aadaa. Marka ummad diyaarad deeci karta ma aha, ummad u baahan waayo inay helaan inay socdaan. Sida kale madaxweyne, maamulka Koonfur Galbeed wuxuu diyaar u yahay in dowladnimada, in caasimadda inta laga soo caasimadda laga soo qaado maamul goboleedka la keeno, maamul goboleedkana uu sii qaado degmooyinka iyo gobollada iyo tuulooyinka la geeyo, ay dadka tuulooyinka ay ku helaan isbitaalle iyo koronto iyo caafimaad iyo biyo fiican inay ku helaan ay ku haminayaan. Runtii maanta ninka hoggaanka u hayo oo la rabo in arrintaas oo horey u dhaqaajiyana, mudan madaxweyne, adiga iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanadiina waaye. Waxaan rajaynaynaa inay xaaladda meesha ka jirta ogaataan. Dhulkan abaaraa ka jirta, abaarta Ilaahayaa keenay, abaarna waa dhici jirtay, laakiin abaartan dadku waxaa u jilciyey dowlad diidkaa u jilciyey. Dadku isma kaalmayn karaan, ma socon karaan, wax ma taban karaan. Dhinaca kale, gobolka Shabeellada Hoose oo kale dhibaatooyin badanaa ka jirto. Hadda ka hor mar aan 7 beri joogay, madaxweyne, waxaa dhacday inaan dadka wareystay. Dadku waxay ii sheegeen wixii ay tacbaan haddii ay damcaan inay qaadaan oo soo gataan inaysan wixii isbaaraba ka badanaynin, ayagaba wax loo raacayo. Markii la qaado badeecadii la geeyo Xamar, inta la gado baabuurka ijaarkiisii iyo badeecadii iyo isbaaradii inaysan ka bannaanayn. Qofkii inuusan wax tacbanina ma joogi karo, hadduu wax tabcana meeluu ka gata male. Arrimahaas in aad wax looga fiiriyaan rajaynaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii kaa horreeyey, arrinta waa u sheegnay, weliba Afgoyaan wada nimid, dadka hortiisa ay ugu sheegeen. Culeyskii asigaa dhibaatadii hadda weli waa sii jirtaa, dhibka shabaabkana waa jiraa, isbaarooyinka dhibaatadoodana waa jirtaa. Madaxweyne, soo dhawow.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, kugu mahad celinayaa sida sharafta badan aad ii soo dhaweyseen, weliba wakti aad iyo aad u kulul oo saacado aad ii taagneedeen bannaanka. Runtii waa si aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Markaan maaha markii ugu horreysa aad igu soo dhaweyseen magaalada. Waxaad igu soo dhaweyseen madaxweynihii hore Xasan Sheekh markuu halkan idinkugu yimid, isagoo runtii idinla tashanaya oo yidhi ra-iisul wasaare noocee ah yaan idiin keenaa. Waxaad tidhaahdeen runtii waxay noqotay wax qalbigay ku haray oo ahaa Farmaajo Fadaane. Taasaa runtii keentay inaan idinku soo hormaro, maxaa yeelay waa idin jeclahay. Waxaanad runtii aad u raadinaysaan siduu sheegay madaxweynaha, khayr Allah siiyo, waxaad tihiin dad fiican. Waxaa taas caddaynaysa inaad dad fiican tihiin. Magaaladiina waxaa loogu yeeraa Baydhabo Jannaay. Baydhabo Jannaay macnaheedu ma aha magaaladeed, waa dadka, dadkaa fiican, dadkaa dowladnimo raba, dadkaa walaalo ah oo dadka soo martisooro soo dhaweeyey sidaad maanta ii soo dhaweyseen. Insha Allah taasna waxaa weeye waxaad ku raadinayseen waa dowladnimo. Waxaad tihiin dad dowlad jecel, dowladdana waa taqaanaanoo waxay tahay, maxaa yeele dowladdu waa tan keenta ammaanka iyo wada noolaanshaha. Anna waxaad iga filaysaan waa dowladnimadaas oo ugu horrayso inaan jidkaas furo. Oo magaaladan ay noqoto siday ahaan jirtay oo dee dadka soo dhaweysa oo Baydhabo Jannaay ahayd. Insha Allah hawsha ugu horreysa aan ka shaqaynayo inay taas noqoto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sababtaan halkan u imid maanta. Laba arrimood yaa ugu weyn. Kow, inaan abaarta idinla qaybsado oo abaartan Ilaahay keenay ee aad la dhibaatooteen oo cudurradeeda wadata inuu Ilaahay naga dulqaado. Annagana guddiga gurmudka runtii intii karaankooda ahaa way sameeyeen. Laba wasiir ay la socda, saddex wasiirra ay la socda, raalli ahaada. Laba wasiir muddo bil gudaheeda ay laba jeer ku soo noqdeen. Taas waxay caddaynaysaa Inaan idinla xanuunsannahay oo aan doonayno runtii abaarahan soo noqnoqonaya inaan xal helno. Xalkeedana waa amniga wey, waa amniga iyo in laga shaqeeyo sababtay u soo noqnoqonayso oo laga hortago. Waa dhab weeye, roobka Allah keena, laakiin waxaa la samayn karaa waxaa la yidhahda preventive, waa laga hortegi karaa oo waxaa la samayn karaa waaro biyaha lagu kaydiyo, waxaa la samayn karaa zeerooyin la xiro, waxaa la samayn karaa meelo cuntada raashinka lagu kaydiyo oo waktigaan oo kale waxaa la samayn karaa meel daawooyinka lagu kaydiyo, waxaa la samayn karaa maxaan ku rahdaa kaabayaashii caafimaadka iyo meelihii caafimaadka in la hormariyo, si haddii dhibkan u yimaado awalba dee abaaro waa jiri jireen ay u noqoto wax sahlan oo looga gudbo. Waxaase ugu muhiimsan oo loo baahan yahay amniga. Amniga haddii aan la sugin oo qoladan inkaarta qaba oo naloo soo diray inay Soomaaliya horumarka u diidaya aanan la iska kaashan oo aan laga hor imaanin oo aan lala dagaalin, xaqiiqda waxay tahay dhibkan waa soo noqonaya. Maxaa yeelay caalamkii wax ku siin lahaa oo gacanta ku siin lahaa iyo dowladdii xoogsan lahayd oo dadkeeda kaalmeyn lahayd waa curyaansan tahay. Maxaa yeelay meel isku maraaya ma laha, iyaguna waxay u taagan yihiin nolosha inay noo diidaan, horumarka inay noo diidaan. Taasna runtii waxaa looga hortegi karaa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Waxaa ka horreeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweynaha waxa uu khudbad u jeedinayay dadka reer Baydhabo oo uu markii ugu horreysay isagoo haya talada madaxweynenimo ee Soomaaliya uu safar halkaasi ku tago. Waxaa qadka telefoonka ee magaalada Baydhabo ku jira wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Xasan Cabdi Maxamed. Mudane wasiir, ku soo dhawow Universal TV, gaar ahaan barnaamijka dabagalka wararka. Maxay idinka dhigan tahay haddaad tihiin maamulka Koonfur Galbeed iyo shacbiga reer Baydhababa socdaalka madaxweynaha iyo wafdigiisa uu ku yimid Baydhabo?
Bismillah, calaa barakati illah, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Fiidnimo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ee sida tooska inooga dheehanaysa TV-ga Universal TV. Dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Maxamed maanta saad horudhaci barnaamijkiinaba aad ku sheegteen wuxuu booqasho ku yimid xarunta gobolka Bay, magaalada Baydhabo, fariisinna u ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaanba dee madaxweynuhu gobolada Koonfur Galbeed keliya ma ahe, wuxuu madaxweyne u yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo dhanba. Marka in safarkiisi ugu horreeyey dabcan uu ku yimaado magaalada Baydhabo guud ahaan waxay inooga dhigan tahay ka Koonfur Galbeed ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka dowlad ahaanba in magaalada Baydhabo ay mudan tahay in madaxweyne aan idhaahde madaxweynihii kan ka horreeyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisu markii la doortayba uu yimid magaalada Baydhabo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamedna uu u gartay Baydhabo inay tahay magaalo oo mudan in la booqdo. Marka sharaf iyo ammaan weyn bay inoo tahay magaalada Baydhabona inay xiiseeyaan madaxda dalka ugu sarreyso oo yimaadaanna waa wax ay keensadeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, shacabkooda oo isku duuban inay mar waliba u heelanaadaan qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kulamo la qaateen weliba bilowgii socdaalkiisa Baydhabo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo golihiisa wasiirada. Shirkaasi saxaafadda dibadda ayay ka joogtay. Maxay ka wada hadleen labada dhinaca?
Dabcan saad adiguba u sheegtay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed markii uu yimid magaalada Baydhabo, saad kolley shaashadahaba ka daawanayseen, waxaa u soo baxay dadyowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan dadkii magaalada Baydhabo ku sugnaa oo xiiseynayay imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda magaalada Baydhabo. Aan loo kala harin soo dhaweyntiisa, hadday tahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba, si wanaagsan ay airboortka ugu sii dhaweeyeen. Kadibna madaxweynuhu markii uu soo gaaray xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu kulamo la qaatay, isla markiiba guda galay inuu kulamadiisa caadiga ahaa booqashadiisa ku saabsaneed uu la qaato madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada. Sidoo kalena uu guda galay inuu la qaato saraakiisha qeybaheeda kala duwan ee magaalada Baydhabo ku sugan iyo odayaasha dhaqanka intooda badan. Marka madaxweynuhu ujeedkiisu siduu asagaba uu tilmaamay waxay ahayd laba ujeedo oo muhiim ah. Waa tan koowaad inay muhiim u ahayd inuu Baydhabo soo booqdo, ta labaadna waxay ahayd in bal ula qaybsado dadka Soomaaliyeed guud ahaanba ama reer Koonfur Galbeed Soomaaliya abaaraha maanta ka taagan dalka iyaga guud ahaanba halka ay wax marayaan, iyo in dabcan arrinta ugu muhiimsan oo Soomaaliyana ay u baahan tahay Koonfur Galbeed Soomaaliyana la rabo inay doorkeeda ka ciyaarto oo ah in amniga dalka Iyo xasilintiisa la iska wada kaashado, hadday tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo hadday tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya intaba.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan waxyaabihii uu aadka uga hadlay khudbadiisa waxaa ka mid ahayd dhinaca amniga iyo isbaarooyinka Muqdisho iyo Baydhabo inta udhexeysa oo Shabeellaha hoosena ay ku jirto. Arrinkaasi miyuuna lahayn maamulkiina ciidamo ku filan oo wax ka qabta arrimaha isbaarooyinka?
Guud ahaan baa saad adiguba u sheegtay, madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynaha jamhuuriyadda intuba way soo qaadeen khudbadahoodina way ku jirtay inay muhiim tahay in la isu furo wadooyinka gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ognahay meelaha qaar inaanay suurtagal ahayn in dadku sida ay rabaan ay uga adeeganayaan, walow ay weliba usii daran tahay wadada udhaxayso magaalada Baydhabo iyo magaalada Xamar ee caasimada ummadda Soomaaliyeed, oo aan ognahay in qaybaha qaarkoodna ay u go-an tahay ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed, qaarna qolyo haybtooda iyo nidaamkooda aan la garanaynin. Markaad fiirisidna aad u malaynaysid inay ciidamo Soomaaliyeed yihiin, inay isbaarooyin badan ay dhiganayaan oo shacabka Soomaaliyeed oo waddadaas maraya ay ku dhibaateynayaan. Marka madaxweynaha Koonfur Galbeedna arrintaas uu la soo qaaday madaxweynaha jamhuuriyadduna wuxuu ballan qaaday kuna amray ciidamada qaybahooda kala duwan ee jooga magaalada Baydhabo, hadday tahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliyaba, inay sida ugu dhaqsiyaha badan iskaashi wadajira u sameeyaan howlgal sidii waddadaas cadowga looga sifeyn lahaa, si shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo Baydhabo inta udhexaysa ku dhiban ay jidkaasi sani ugu maraan.
Dhinaca kale, gobolka Bakool oo maamulkiina hoos yimaada, waxaa jira deegaano horey u go'doonsanaa, abaartuna ay ugu sii darsantay. Xaaladooda waa sidee dadka halkaasi ku nool?
Waa sax, gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saddexda ah ee hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed oo gobolka Bakool ka mid yahayna, saad og tahayba abaaruhu dee waa rabaani oo way saameeyeen ummadda Soomaaliyeed oo dhanna. Gobolka Bakoolna sidoo kale abaartu aad bay u saameysay oo gobolada kale ee Baay iyo Shabeellada Hoose Bakool baa ka daran. Sidoo kale saad adiguba u sheegtay, meelaha qaarna waxaan ogeyn in ciidamada dowladda Ethiopia oo aan AMISOMta ahayn waa hore ay baneeyeen, taasoo maanta ay gacanta ku hayaan nimankan gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab. Waan ognahay in dadkaasu abaaro badanna ay la liitaan, amni xumi badanna ay deegaanadaas ka jirto. Marka la dagaalanka ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed iyo ka caawinta abaaraha ummadda Soomaaliyeed maanta dhibaatada ku hayso, oo aan isleenahay gacanna inaan cadowga kula dagaalano, gacanna in Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaalmo aan ku weydiisano in cirkana uu roob inooga keeno, ummadda ay abaaruhu daashadeenna kaalmo bani aadama lagu gaarsiiyo.
Maxay tahay marka qorshihiina ku aadan isu furista wadooyinkaasi go'doonsan ee maamulkiina deegaanada hoos yimaada ka mid ah, si dadkana loogu gurmado, danahoodana ay u fushadaan oo isugu gudbi karaan? Maxaa idinkaga qorshaysan idinka?
Dabcan dee la dagaalanka ururkan gumaadka ummadda Soomaaliyeed iyo nimanka nabaddiidka ah ma aha qorsho keliya u yaallo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa qorsho ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo dhanba ay ka midaysan yihiin, iyo dowladahan dabcan aynu deriska nahay iyo kuwa caalamka inooga soo gurmaday intuba, in nimanka dhibaatada Soomaaliya ku hayo laga saaro dalkan si ummadda Soomaaliyeed qarannimadeedii iyo midnimadeedii dib ay ugu soo laabato. Annaguna ka Koonfur Galbeed ahaan waxaa naga go-an sidii horeba aan dadaalkii aan u wadnay inaan dadaalkaas labalaabno, annagoo dee ay hogaanka ama liidka la dagaalanka ururkan gumaadka ummadda Soomaaliyeed Shabaab iyo nabadiidka iyadoo aynu hogaaminayso dowladda federaalka Soomaaliyeed, in annaguna ka dowlad goboleed ahaan kaalinta aan ku leenahay inaan nimankaas deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya aan ka saaro aan sii labalaabno. Waxaana dareemaynaa in gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya marka laga reebo deegaanada qaarkood ay yihiin deegaano xura oy dadkuna sida ay rabaan ay u dhaqdhaqaaqi karaan. Inta kaleo mana aan isleenahay gacanta cadowga ay ku jirtaana, dabcan dowladda federaalka Soomaaliyeed qorshihii ay dejisay oo ahaa in guluf colaadeed lagu qaado guud ahaanba geyiga Soomaaliya ayuun baan mid ka nahay. Waxaana rajaynaynaa inayna ka xurayna dalkeena Ilaahay idinkii. Waxaan ognahay abaaruhu waxa ay dadkeena dhibaatada ugu hayaan sababta ugu weyn inay tahay in xirxirnaanta iyo waddooyinka nimankan ay dhibaatooyinka u geysanaya ay abaartuna ay kusii yara adkaata. Marka haddii waddooyinka ay xor noqon lahaayeen, dadku waxaa u suurtageli lahayd in gargaarkii bani aadamnimada oo Muqdisho kasoo dega si toosa loo gaarsiin lahaa gobolka Bakool. Marka waxaan ku khasbannahay in abaarta ka sokowba nimankan dalka laga sifeeyo si dadkan dhibaataysan loo gaarsiiyo Ilaahay idinkii gargaarkii ay ugu talagashay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada intaba.
Ugu dambeyntii, mudane wasiir, magaalada Baydhabo iyo maamul deegaanada maamulka waxaa isaga soo daba noqday wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maantana waxaa socdaalkiisii ugu horreeyey ku tagay madaxweynaha Soomaaliya, waana maamul goboleedkii ama dowlad goboleedkii ugu horreeyey oo socdaalkaas ku tago. Arrinkaasi maamulkiina iyo shacbiga aada matashaanba maxay uga dhigan tahay? Maxayse idinku dhiiri gelinaysaa arrinkaasi?
Sharaf bay inoo tahay ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaanba in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed markii ugu horreysay uu booqasho ku yimaado dowlad goboleedkii ugu horeeyo Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed ay noqoto, sharaf weyn bay inoo tahay. Imaatinka wasiirada dowladda federaalka Soomaaliyeedna dee annagu waxaan nahay dowlad goboleed hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliyeed, sidaan ognahayna xiriir dhow la leh la shaqaynta iyo dowladnimada Soomaaliyeed ba hormuudka. Marka in wasiirada federaalku iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ay soo booqdaan magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeedba waxay inoo tahay dhiirigelin in maamulkan curdunka ah muddada 2da sano iyo xoogaaga jiray dadaalkii uu sameeyey dadaal kale oo labalaab ayna farayaan inaan halkeedii dowladnimada aan kasii xajisano. Booqashada kale oo wasiirada iyo dadka caalamka ka imaanayo, saad og tahayba magaalada Baydhabo waxaa soo booqday madaxa Qaramada Midoobay oo yimid oo arkay Baydhabo inay tahay meel lasoo booqan karo, kadib markii uu ku qancay amnigeeda iyo xaaladaha ka taagan oo abaaraha intuba in la booqda ay mudan tahay. Marka sharaf bay inoo tahay, waxaana rajaynaynaa Ilahay idinkii abaartan in Ilaahay naga bixiyo, colaatan dalkeena ragaadisayna annagoo wada jira dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyaba aan si midaysan u wajahno la dagaalanka jahliga, abaaraha iyo la dagaalanka Shabaab intaba.
Waad mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa, daawadayaal, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Cabdi Maxamed ayuu ahaa, uu waramayay barnaamijka dabagalka wararka ee Universal TV. Waxaa inoo soo socda qodobo kale hadduu Alla idmo. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Universal TV stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka traafika loo yaqaanay ee hoos yimaada ciidamada booliska Soomaaliya ayaa hogaankooda Jenaraal Cali Xersi Bare Caligaab oo xilkaasi dib loogu magacaabay, mar uu la kulmay qeybaha kala duwan ee ciidamada ayuu waxa uu soo rogay awaamir ku aadan hanaanka wadamarista iyo sidoo kaleeto anshaxa ciidamada trafikada loo yaqaano ee ku howlan arrimaha wadamarista iyo gaadiidkaba. Taliya Caligaab hadaladii uu u jeediyey qaar ka mid ah ayaan idinla wadaagaynaa muuqaal goor hore oo maanta ah aan kasoo qabanay.
Ciidankan qaybta nabadgelyada waddooyinka ayaa la yidhaahdaa magacooda. Waxay hoos tagaan hoggaanka nabadgelyada waddooyinka oo hoos taga taliska booliiska Soomaaliyeed. Waa dad aqoon leh, aqoonna ku shaqeeya. Qof aan waxna qori karin, waxna aqri karin, ciidankan kama shaqayn karo. Askariga waxaa la rabaa baawur ordaya inuu taargiisa qoro, darawalka inuu magaciisa boobsiiyo, waddada inaysan xirmin, qaabka noocaas. Saaka waxaan rabaa, bacdamaa Ilaahay ii saamaxay inaan mar labaad ku soo noqdo qaybta nabadgelyada waddooyinka, inaan dardaaranka aan dardaarmayno aniga iyo ayaga in ummaddu ogaato. Ciidanka nabadgelyada gacmadan, ciidanka nabadgelyada waddooyinka, ciidanka nabadgelyada waddooyinka waxaan kula dardaarmayaa kuwooda hubaysan ee baabuurta sharci darrada ku socota inay qabtaan loo diray inayn qaf noqono ku fiiqin. Magaaladu xalaal ma wada ahaa, ciddi dilaysa waa iska dilayaan, taas ma ka wada hadlayn. Ninka xabad ku soo taaga xabaday ku dhufanaya, laakiin ninaan xabad ku taagin oo baabuur wata oo magaalada nabadgelyo u soo aaday oo adeeganaya afaa wax loogu sheega. Xadgudub arrintaas ku saabsan ninkii sameeya isaga ayay u taallaa, annagana kiiskiisaan diyaarinaynaa, maxkamadda ayaa loo gudbinaa. Waxaan idinka dardaarmaa inaadnaan dadka dhibaato u geysan. Waxaan idinka dardaarmaa xilligan hadda lagu jiro oo waddada u jaamka tahay inaadnaan baabuurta line dheer gelin, hala istaagin meel jaad luugada, ha istaagin.
Nin cunaya hala istaagin, shaqadaada qabso. Haddii ay dhacdo inaad ka maarmi weydo, anugu ma aqaan wax faa'iida laga helayo. Waxaaga xashayso, hadhow markaad shaqada ka soo baxad soo qaado, gurigaaga la tag, islaantaada iyo ilmahaaga haddaad xasanaad ka helaysid ula tag, ayagoo baahan adoo majinjaada wata. Laakiin dariiqa hala istaagin, hala istaagin dariiqa, yaan la idinku qabanin. Dariiqa waxaa ku rakiban shaashado, waxaa laga daawadaa taliska booliiska Jubba ka bilaaw ilaa Ex Control. Waxaa jira shaashadahaas, cid ku warsanaysa lama arko. Farsamo waa meesheeda, laakiin nin taraafika oo gacan taaganaya lama ogola, lama ogola. Sida aan maqaalka ku hayo, aniga ciidankaan ma ahaan jirin. Ciidamada taraafikada ee waddooyin ka shaqeeya, Allah u naxariista, sida Carfaay oo kale, meesha uu fadhiyaa maalinta Axadda iyo hadiyada loogu keeni jiray iyo maalin Jimcaha. Haddii aad nadiif ahaan lahaydeen, idinkana waa laydinku keeni doonaa. Dadka iyagu ilbaxnimada noocaasa waa gaari karaan, waana gaari doonaan insha Allah. In adoo goobtaada ka shaqaynaya in shaarar iyo lagu dhigo iyo hadiyado in lagu keeno, adaa ka kasba kara dadka, adigaa lagaa rabaa inaad ka kasbato. Saakay waxaan saxaafadda ugu yeeray inaan idinku markhaatiyeeyo. Waxaa booliiska, taliska booliisku uu go'aansaday shaqo adag oo abni in laga qabto gobolkan. Waxaa dhici doonta ninkii Maka Mukarama ka shaqayn waaya ama waddada wadnaha ka shaqayn waaya, baastaduu ka shaqayn doonaa, baastada ayuu ka shaqayn doonaa. Wax la isku qariyey iyo wax la isku qarinaayo midna ma jiraan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxdii sharafta badnayd oo meeshaan ka tagtay oo garaadahan tirada badan idiin dalabtay oo idin siisay. Nin kastana garaadihiisa in laga helo waa la rabaa. Istriishadan ayaad midabka taraafikada oo buluuga ka soo dhiganay, istriishadanaad garaadaha kusoo xiriyay, wax problema ma leh. Isbiliinigan haddaad garaadahaada kusoo xirato asagoo buluga, cid ku dhahaysa maxaa ugu soo xirtay ma jirto. Magacaaga anaa keeni doona, meeshaan lagu dhejinaa. Baabuurey waa la dardaarmaynaa. Baabuurey aniga waa ay soo waceen, xoogaa naxariis darra ay sheegteen, arrintaas waa ka laabanay. Laakiin adinkana ka laabta qaladaadka aad gelaysaan. Sharciga qaata, sharciga qaata, sharciga qaata. Waxaan kula talinayaa nimanka laysimada mootada bixiya oo laysimada mootada meelaha ay ka soo baxaan dadka ay siinayaan in imtixaan laga qaado. Waxaan leenahay xalaal ma aha imtixaan aan taraafiko goobjoog ka ahayn, ama baabuur ha ahaado ama laysin ha ahaado ama taarga ha ahaado. War iska dhaaf nimankaan dhiiggaa fadhiye. Ama taraafik ha ahaado ama laysin ha ahaado ama wuxuu raba ahaado, waa in ay taraafika goobjoog ka noqotaa meesha laysin ninka qaadanaya. Waa inuu nin taraafika, guddigii taraafiko fariista, waa guddigii taraafiko, waa inay arrintaas ka shaqey.
Jenaraal Cali Xersi Bare Caligaab ayuu ahaa taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee booliiska Soomaaliya ka tirsan. Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Bandhiga Universal TV, waa barnaamijka dabagalka wararka oo idinkaga imanaya Universal TV studios magaalada Muqdisho. Markana dhinacaas iyo Puntland, waxaa lasoo sheegayaa in ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland uu waxyeela ay kasoo gaartay qarax miino oo la dhigay wadada dhinaceeda, gaar ahaan halka lagu magacaabo Galgala. Halkaasi waxaa ka dagaalama xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada waxaa soo gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawac intaba. Waxaa qadka telefoonka ee magaalada Boosaaso ku jira wariyahayaga Maxamed Madani oo halkaasi inooga soo warama. Maxamed, bal waxaad inooga warantaa qaraxa goorta uu dhacayay iyo khasaaraha uu geystay iyo halka uu ka dhacayba.
Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Abaara 10-kii barqanimo ee maanta Kodayan ka tirsan ciidanka difaaca Puntland waxaa qarax lagula beegsaday deegaanka Galgala xilli ay marayeen mid kamid ah wadooyinka gala magaalada Galgala. Qaraxa oo uu noociisu ahaa miinada nooca lagu aaso dhulka ayaa waxa ay haleeshay gaarigii ay la socdeen ciidanka, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Inta la xaqiijiyey, Norow, waxaa geeriyooday ilaa 9 askari oo ciidamada ka tirsan. Sidoo kale waxa uu dhaawac soo gaaray 5 ka mid ah ciidamada oo markaasi la keenay isbedelka magaalada Boosaaso oo xilligan lagula tacaalayo xaaladooda. Ma jiro war rasmi ah oo dowladda ka soo baxay oo ay kaga hadlayso arrintaasi, laakiin saraakiil ka tirsan dowladda oo qaarkood warbaahinta gudaha ama warbaahinta localka ah la hadlay waxa ay sheegeen in qaraxa uu ahaa mid ku talagal ku ahaa in ciidankaasi lala beegsado, islamarkaasina uu ahaa nooca laga hago rumuudka. Nurow, xiriiro kala duwan ayaan la sameynay, laakiin ma aysan noo suurtagelin. Dhanka kale, weerarkaas waxaa baraha internetka ku sheegtay inay mas-uuliyaddiisa leeyihiin xarakada Al-Shabaab oo halkaas dhowr jeera hore dagaallo ay ku dhex mareen ciidamo ka tirsan Puntland. Deegaanka Galgala oo ah dhul buuraley ah, islamarkaasna in muddo ah ay dagaallo ku dhex marayeen ciidamada difaaca Puntland iyo Al-Shabaab, ayaa muddooyinkii dambe xaaladda deegaankaasi waxay ahayd mid xasiloon, inkastoo mararka qaar ay dhacayeen weeraro.
Maxamed, ma jirtaa ciidamada Puntland cid ay usoo qabteen qaraxaasi? Xilliga uu dhacayse meesha ma wax dagaalaha ka socday?
Yurub, dagaal meesha mausan ka socon. Deegaankaas oo dad deganaa muxuu ahaa dagaalada soo laalaabtay awgeed qaar badan oo kamid ah ay uga barakaceen. Lama xaqiiji karo muxuu ahaa in dad loo qabtay, laakiin inkastoo ay adag tahay si xog halkaas looga helo, haddana deegaanka waxa uu inta badan muxuu ahaa lagu tilmaamo inuu yahay mid colaado ay ka jiraan, oo inta badan dadka shacabka ah halkaas waa ku yar yihiin, oo waxaa fariisimo kala duwan ku leh ciidamo kala duwan oo Puntland ka tirsan, walow dhowr jeero hore ay jireen weeraro ay Al-Shabaab iyo Puntland halkaas ku dhex maray, ama weeraro ay Shabaab kusoo qaadeen ciidanka halkaas ku sugan oo khasaare uu ka dhashay. Laakiin qaraxa maanta dhacay waxa uu kaga duwan yahay kuwii hore ama in muddo ah khasaaraha maanta ka dhashay waa khasaarihii ugu xooganaa ayaa la dhihi karaa oo ciidamo ka tirsan Puntland halkaasi loogu geysto in muddo ah. Mana ahan markii ugu horeysay oo Shabaab ay miino amaba muxuu ahaa qarax ay ciidamo Puntland ka tirsan ay waxyeelo ay kasoo gaarto qarax ay geysteen. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah wixii kasoo kordhaa warkaas in aan daawayaasha TV-ga Universal aan la socodsiin doono haddii Alla idmo.
Insha Allah, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa wariyaha Universal TV uga soo warama gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso, Maxamed Madani. Aad baad umahadsan tahay, Maxamed saaxiib, habeen wanaagsan. Waa tahay, barnaamijka dabagalka ayaad weli daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Hay-adda socdaalka ee Soomaaliya waxa ay tababar u dirtay qaar ka mid ah saraakiisha hay-addaasi socdaalka. Waxaa loo diray inay khibrad iyo aqoon kororsi kasoo kororsadaan oo ay kasoo faa'iidaan qaar ka mid ah garoomada wadamadaasi Yurub iyo hanaanka ay u shaqeeyaanba. Markii la dirayey waxaa warbaahinta la hadlay saraakiishaasi tababarka loo dirana hadal dardaaran ah u jeediyey mas-uulka ugu sarreeya hay-adda socdaalka, Generaal Maxamed Axmed Jimcaale Kofi. Hadaladii uu u jeediyey warbaahinta iyo saraakiishii baxaysaba waxaa ka mid ahaa.
Waxaan maanta sagootinaynaa tiim ka tirsan shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo tababar u tegi doona, haddii Alla idmo, dalka UK, tababar ku saabsan dhinaca socdaalka, iyaga oo tababar kusoo qaadan doona eerboorada UK. Tababarkaas oo u badnaan doona practical ay ku samayn doonaan eerboorada, iyadoo tababarkaas mowduuciisuna uu yahay hubinta dukumentiga iyo dadka sida loo marsiiyo hababka socdaalka. Waxaan rajaynaynaa safarkaas inuu noqdo safar lagu guulaysto oo khibradda iyo aqoonta aeroboorada UK iyo saraakiisha socdaalka ay ka soo faa'iidaystaan inay dib ula soo noqon doonaan dalka, lana wadaagi doonaan qeybaha kale iyo shaqaalaha hay-adda ka howlgala qaybta socdaalka. Safarkooda Allah uu fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa inay safarada noocan oo kaleeta waxbarashada ah ay sidaa u socon doonaan, innagoo hore ballan u qaadnay inaan aqoonta shaqaalaha aan wax weyn ka qabanno ee qorshahan ugu jirto sanadkan. Tababaro badan gudaha iyo dibaddana ay dhici doonaan ay qorshaha ku jiraan. Safar salaama ayaan leenahay.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Jenaraal Maxamed Axmed Jimcaale Kofi oo ah taliyaha hay'adda socdaalka. Waa tahay, markana magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa muddo 2 toddobaad ah ku xiran laba ka mid ah xubno ka tirsan xisbi siyaasadeedka Wadani. Ujeedka xariga maamulka waa taliska ciidanka booliska Somaliland kama aysan warbixin. Ha yeeshee qadka Hargeysa waxaa si toosa ugu jira Maxamed Cabdulaahi Urcade oo ah xogayaha guud ee xisbigaasi Wadani. Mudana xoghaye, kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka ee Universal TV. Bal marka hore waxaad inooga warantaa ujeedka xariga labadaasi xubin ee ka tirsan xisbiga aada xogayaha u tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaal, waxaan kuu sheegayaa, waxaa la dhahaa Jamhuuriyadda Somaliland ee maamulka Somaliland maaha. Halkaa waa kaa saxayaa. Waxaan nahay ummad dalkeedii iyo dadkeedii u tashatay oo la yidhaha Somaliland. Maamul goboleedyada Soomaaliyana kamid ma nihin. Waxaan nahay ummad Soomaaliya maray wada jireen, laakiin waxay dib ula noqotay.
Waa tahay.
Haddaan usoo noqda aad weydiisay, labada xidhan waa mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, waa guddoomiyihii guddiga dhalinyarada ee xisbiga Wadani, waxaa kaloo kamid a xogayihii ciyaaraha ee xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiintaa ku jirta guddiga fulinta. Nidaamka dalka iyagu leeyahayna wuxuu u ogol yahay xisbiyadu inay wixii dhaliilaa ee xukuumaddu leedahay ay sheegaan, waana waxa xisbiyada loo ogolaaday loo sameeyey. Nidaamkan maanta ka taliya Somaliland ama dalkan la yidhaha Somaliland waxay ku kaceen runtii caburin aan markii u horreysay ahayn runtii, iyo xisbiyadii caburinayaan, warbaahinta caburinayaan, caburidaha ay wadaan iyo tacadiga ay wadaan unbaanay kamid.
Ma dhaba lagu soo eedeeyey kiis la xiriira kicin dadweyne labadaasi xubin?
Horta runtii waxaa wax lagu soo eedeeyey iyo maxkamad la saaray midna ma jiro. Eed ay u keeneen ilaa imika oo ay maxkamada qaatayna ma jiro. Wax kicino ay wadeen annagaa xisbiga anaa xogeyo guudka ah oo dadweyne oo la kicinayay, waxaanaan ogeyn oo ay ku kaceen ma jirin. Xisbiga Wadanina wax kicin oo waday muu jirin haba yaraatee. Waxay haydoon waxay ka tirsan yihiin xisbiga Wadani waxa loo xiray.
Kolley kamaydnaan harin markii xabsiga la dhigay labadaasi xubin, maxaa laydiin sheegay inay u xiran yihiin markaa?
Markan aanu mas-uuliyiin badan oo xukuumadda ka tirsan aanu la kulanay, ninka ugu dhawey wuxuu leeyahay askar bay caayeen, laakiin wax ka badan oo dembi oo ay galeen oo dadkaasi ay xuquuqdoodii ku waayeen oo 15-ka cisho ay ku xidhan yihiin ilaa imika may sheegin. Waxaana ahayd haddii dembi cad ku hayaan inay 48 saacadood gudahood ay maxkamadda ku geeyaan, ay ku caddeeyaan wixii xaq loogu leeyahay, qaranku xaq ugu leeyahayna la mariyo, waxay xaq u leeyihiin ay helaan, laakiin ma dhicin.
Ma jira sharci dhigaya Waxaad inoo sheegtaa bal sharciga qofka maxbuuska intee in leg ayaa lagu hayn karaa xabsiga ka hor intaan lasoo taagin maxkamad?
48 saacadood baa lagu hayn karaa.
Maxay tahay marka sababta 2 isbuuc ku dhowaad ay usii xiran yihiin marka ciidamadii booliska iyo maxkamadihii haddaad tagteen?
Inta maxkamadda la keeno ayaa loo jawaabay. Maxkamadda waaray u jartaa, ay codsataa xeelaalintu in loo hayo intay dembiga soo cadaynayaan. 15 cishana dembiga loo doondoonaya. Anagu waan isweydiinaynaa, ma garanayno. Iyagaa kolba rumaan geliya oo saldhiga ku celiya.
Marka miyaydnaan ku noqnoqon xarumihii ciidankii iyo maxkamadihii intaba si xorriyadoodii ay u helaan? Ilan waxaa soo dhow doorashooyinkii iyo codbixintii baa bilaabanaysaa.
Waa lagu noqday oo dhegihii wax maqlaya, caafimaad qaba oo wax dhegeystay. Nimanka maanta madaxtooyada ka taliyaa niman dhegahooga wax maqlaan maaha. Markaa dhibtana haystaa waxa weeye dhega wax maqlayaana xukuminba.
Miyaanay culeys idinku ahayn xisbigiina? Waxaa jira ololihii doorashada, xubnahaasi idinka xiran, ololihiina doorashada intee in leeg ayay culeys ku tahay?
Horta waxaan ku yidhi ololo doorasho iyo doorasho la-aantooda culays weyn bay nagu tahay qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland oonu ogaano in xaqdarro lagu hayo, kuwaasay ka mid yihiin. Marka xaqdarrada lagu hayaa culays lagu haysa ee olole culays laguma hayo.
Marka laga yimaado inaad mediyaha kala hadashaan xukuumaddii Somaliland, ma jira xal kale oo aad ku daydeen arrinkaasi si xorriyaddoodu ay u helaan xubnihaas idinka tirsan?
Horta waa wadaa xalal badan, laakiin runtii waxaan jecelnahay in maadaama aan wax dembi oo cad aan lagu haynin in si dhaqsaa loo sii daayo rajeyda.
Waa tahay mudane xog haya, ugu dambeyn maxay tahay marka fariinta aada u direysa xukuumadda Somaliland ee ku aadan xorriyadsiinta xubnahaasi labada ah ee xabsiga ku jira?
Uma diraayo labadaasoo keliya, laakiin waxaan u dirayaa dhammaan dadka ay warbaahintu ugu horeyso, labada mas-uule xisbiga Wadani ka tirsan iyo dadka kale ee ka cabanayeen xaqdarro lagu hayo, in ama la keeno maxkamad oo dembi lagu soo cadeeyo, haddii arrinku uu yahay sidaanu ognahay oo ah in lagu haysto Wadani, si degdega loo sii daayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxau ahaa, daawadayaal, xogeyaha guud ee xisbiga siyaasadeedka Wadani ee Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Uurcade, oo inooga waramayey laba ka tirsan laba xubnood oo firfircoon oo ka tirsan xisbigaasi oo ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waa tahay, bandhigii waa barnaamijkii dabagalka wararka, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Daawadayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa qodob aan idinku sheegnay bilowgii barnaamijka dabagalka oo ahaa dagaal ka dhacay deegaanka hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyihii degmada oo aan qadka telefoonka kula xiriirnay awgii waan heli weynay si aan uga ogaana faahfaahin dheeraada dagaalkaasi halkaasi ka dhacay. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka Universal TV na waa naga intaa. Intaynu dib u kulmi doono hadduu Alla idmana, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo iyo amaano Allah.